Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa koowaad ee hore Michelle Obama ayaa waxa ay Kamala Harris ku taageereen doorashada Aqalka Cad, ayaga oo sheegeen in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in Kamala Harris ay u tartanto xilka ugu sareeya doorashada Mareykanka. Taageeradan ayaa subaxnimadii hore lagu shaaciyay muuqaal muujinaya Harris oo aqbalaysa telefoon oo usoo diray madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa hore xilli ay dhisayso ee dardargelinta ay ku noqonaysa musharaxa xisbigeeda. Tani ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu xadii ku dhawaaqay inuu ka haray isku daygiisii dib u doorasho, kuna dhawaaqay in uu taageerayo in ku-xigeenkiisa ay la tartanto musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. Michelle Obama ayaa iyadana tiri: "Kuma soo wici lahayn, aniga ayaana ku dhahayn gabadheyda Kamala aad ayaan kugu faanaa." Sida ay shaacisay wakaalada wararka ee AP, Harris ayaa horey u xaqiijisay taageerida ereyo ku filan ka hor shirweynaha qaranka ee Dimuqraadiga 19-ka Agoosto dhacaya. Guddiga qaran ee Dimuqraadiga ayaa qaban doona codeynta hab fogaan arag ah, taa oo la filayay in ka hor 7-da Agoosto ay xaqiijisay in Harris ay noqoto musharaxa rasmiga ee xisbiga. Kamala Harris ayaa haatan ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka, iyadoona tartan haatan la galaysa madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump, balse waxaa loo badinayaa in doorashadani uu kusoo bixi doono Donald Trump.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.